Dad badan baa jiri jiray oo mutadawiciin ah oo reer Somaliland ah oo u halgami jiray ictiraafka Somaliland, oo xidhiidho badan soo xidhi jiray oo dibadaha kasoo xidhi jiray iyagoon cidina diran. Horta taas dowladdii Siilaanyo albaabada usoo wada xidho, tiri: "Annaga dee wadankii ka mas-uula, anagunbaa dee mateli karna, ururo iyo dad kale oo mateli karaa ma jiraan." Marka horta dadkii badnaa ee u dagaalami jiray Somaliland iyo ictiraafkeeda way yaraadeen. Iyadoo tii yaraatay baa haddana dowladdana imika timid. Dowladdana focuskeedu waa local issues. Muxuu ahaa, waxay ka guushtaa uun waxa weeyaan dadka la diray waa dad bada local ah in terms of haddii la eego xagga experience-ka la leeyihiin dad caalamiya internationally, inay ummad kale la dhaqmeen. Waxyaabo badan baa horta dadka dhexgal ku sameyn karaan ama fikirka Somaliland hore loogu marin karaa. Qof aan weligiiba dibad arag, weligiiba dibad arag oo dhaqanad kale weligii arag oo khibrad saasa lahayn, markaad tidhaahid dibadda wax iga soo qaba, dee adiga waa iscuryaaminaysaa. Waa adigoo dee u diray qof maanta wadanka gudihiisii kala dhilaya, kala yaqaano goboladii, dadkii kala yaqaana, wax walba kala yaqaana, aada u dirto qof qurbaha ka yimid oo weligii dadkaba dhex gelin. Waa saasoo kale, mismatch baa dhacay. Marka anigu waa insha Allah waxba isbedeli doonaan, laakiin 3dii sannadood waxaan ku jirnay 3 sano oo uunan ka shaqaynaynay uun gudaha oo aan dibadda waxyaabo waaweyn, tallaabooyin waaweyn aan laga gaadhin baan anu u arkaa. Wax weyn baa inaga qaldan. Waxa weyn inaga qaldan waxa weeyaan, waxna waa wax xisbi, waxna waa national interest. National interestka ama dantii guud ee dalka waxa wanaagsan in aan laga fikirin kanaa xisbiya, kanaa wadaniya, kanaa UCID aan laga fikirin, ee laga fikiro tallaabaynu qaadaynaaye sinu qaadnaa. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa, horta waynu kufnay, in badan baynu kufnay inagoo raadinaynaa ictiraaf. Waxaan anigu usoo jeedin lahaa dowladda maanta talada haysa inay sameyso conference, sameyso, isugu yeedho khibraddii dadkii lahaa ee reer Somaliland, mid wadani taageersan, mid UCID taageersan, mid iyaga kasoo horjeeda dowlad ahaan kasoo ciddi noqtoba ahaato, taana laga soo minguuriyo sidii aynu ku dhaqmi lahay 5ta sannadood soo socota. Maxaynu sameyn lahay haddii aan policy cad oo wanaagsan aynaan ka gaadhin oo aynan taladeena meel isugu geynin? Dee waxbay nooma hagaagayaan. Innaga dadkayna la dagaalamayaan waa dad midaysan oo ka midaysan, iyagoo dagaal gamta isku haya, ka midaysan inaanad Somaliland go-in. Inagiina maanta oo dhan waxaa mashquul ku nahay kanaa wadaniya, kanaa UCID ah, kanaa maxaya. Marka taa in laga baxaa wanaagsan. Waxaa kaloo muhiima marka taa la gaadhay ee dadkii la yidhahdo iyo waryaa meeshan dhiiqada naga saari kara aan ku jirno 30ka sannadood. Marka taa tiraahay talada dadka talada qaadin, taladiina markaa dadkii guddi samee, guddidiga ha ka shaqeyso oo ha noqoto the backbone-kii war. At the end markaad eegto, madaxweynuhu isagaa talada marka dambe isagaa yes iyo no isagaa iska leh, laakiin talada badso. Hadda qof walo wax tari lahaaba la banjariyey oo la yidhi naga mid beri buu waa Kulmiye kasoo horjeedo, maxay yidhi, oo qof walba wax kordhin lahaaba lagu takooray because Kulmiye muu ahayn oo dowladda muu iimuu foodin, wax caynkaas dadkii lagu kala sooco. Yacni inaguna ma gaadhino meel fog ma gaadhino. Ilaa iyo haddana berigii hore ee dowladii hore, xilligii Daahir Riyaale, waxaan xasuustaa London anagoo iyagoo dadku kala kooxa ah, haddana lagu midaysnaa ictiraaf raadinta iyo wadanka horumarkiisa waxaa lagu midaysnaa. Marka horta inagii baaba shaqe inoo ugu baahan. Waxaan keli kari laana inaynu policy ka soo saarno dadka Xamar taga sidii loola xaali lahaa. Mid waa la xidhayaa, mid waa la soo daynayaa. Haddana madaxweynuhu wuxuu saxeexo uu aqbalay isdhexgalkii buu raalli ka noqday, inay dadka tiimamka kubadaha ciyaara ay Xamar kasoo ciyaari karaan buu aqbalay, heesaha iyo suugaanta iyo waxaas dadkaasi inay halkaa muxuu ahaa tegi karaan oo suugaanta riwaayado kasoo dhigi karaan buu aqbalay, oo cadow aqbalo ku khudbadayay inay taasi raalli uu ka yahay. Haddana dadkiibaa lagu xidhayaa Xamar buu tegay, dee adigu miduun soo gal. Waxa weyaan policy cad oo cad waa in laga yeeshaa, muxuu ahaa, dadka Xamar tagay see loola xaalayaa si aanay u dhicin eex loo arkin, midna inaad sii daysid, midna aad marka haddaynu taa policy hagaagsan ka yeelan kari weynin.
Dee tii guud ee arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadiskiina kama yeelanayno policy cad oo wanaagsan. Marka talada an waxaan usoo jeedin lahaa dadka talada waddanka haya in ay talada badiyaan.